In dadka shacabka ay uu ismariyo, buurta Daalaa laga bilaabay, dab baa la qabadsiiyey. Waxaan oo dhani waa dhiil dhiil dhan. Laakiin waxaa yaab leh kuwa maanta u haysta inuu suldaan u yahay ee iyagu maxaydayta odhanaya suldaanka yaan la soo qaadin iyo suldaankii baa saa la yidhi.
Ee Nabi Khadar u haysta.
Ee Nabi Khadar u haysta, odayaroo cumaamad sita halka.
Tolmoonay, dee mas dhihi karnaa suldaanka laftigiisa hadduu dee maxaa ayaa faarahaas galo, dee in la dhahayo wuxuuba ahaa qoladihii oo dee hoobiyo la siiyoba si suldaankii hore Cabdicaaqil buu ahaa.
Eeg, ama ha lagu dilo ama ha lagu daayo, adigu yaad u tahay suldaan? Yaad u tahay? Sow reer uma tihid suldaan markii reerka
Naf buu leeyahay, soo maa? Uu baqaya, soo maa?
Dee dhegayso, markii reerkaagii xabaar wadareed loo dhigay oo halkaa dunida aanay ka dhicin dad isku reera oo sidaa isu neceb oo sidaa isu laaya, waad ka garanaysaa in meeshan lagu jiro oo dadkan laysku diray oo dadkan laysugu dhiibay hubka oo dadkani ay by design tahay inay sidan isu idleeyaan. Marka adigu ama dhimo oo geerida xamilo, halkaa soo dhex istaag oo tollo ayay dhaho, halkaa cimaamada tuur, ama soo baxo waxaad tidhaahdaa, "Waar anigu arrinkan kama hadli karo, arrinkan kama hadli karo." Laba jooraba taasaa ayaa isaga u ah inuu yidhaahdo arrinkaa anigu kama hadli karo, dad kalea arrinkan wada, iyo inuu yidhaahdo waar waan ku jiraayey, dadku ha islaayo. Labadaas.
Ama u yidhahdo, war waa baqayaa niyo, naf baan leeyahay oo bilaadan baan.
Haa, dad kalea ku jira, waan baqayaa, arrinkaa ma geli karo. Ya, laakiin taas intaba ma aha. Waxa weeye dhiilkuu ku jiraa, sawir baa la bixinayey in heshiis lagu yahay in lala baxo resourcigan, inaan maxay ahaydaytay la kala qaybsaday, in diyaar loo yahay in la qoto, in la qaato. Sawirku kaasuu ahaa. Waayo waxaad arkaysaan 24/7 waxaa la wadaa mineral baa wax lagu bedelanayaa, resourceaanu waddankaa kaga bedelanaynaa. Waxa waa gobolkan Sanaag, meel kale ma aha. Marka
So marka Tolmoonay, aqoon yahan, marka ma dhihi karnaa labada maamulba heshiis bay ka yihiin arrintan oo Puntland iyo Somaliland?
Oo inaadan hadalkan kuu sheegaya caawa dhan xaggee kaa dhacay? Inanku sideebaa wax na UK ma af Soomaali baan ku hadlayaa mise waxaan ku hadlayaa af Carabi?
Special education baa school waxaa la dhigay special education.
Inaadeer af Carabi Hadalka in lagu noqnoqdo wax micnaayo samaynaya ma jirto.
Dadka slowga ah wax loogu sheego.
Waan kuu soo qodobeeyey.
Laandheerad.
Waana kuu sheegay. Eeg, markaa dadkan masaakiinta ah ina Xaaji Nuur runtuu ka sheegay. Weliba odaygu adeere wuu xanuunsanayaa, wuu xanuunsanayaa, waana waayeel, nin nabadeed oo nabad ku suntan oo dadkaa weligii isku hayay baanu ahaa. Laakiin maantay codkiisii waa la gaabiyey, waa la gaabiyeyoo.
Ah, Tolmone way kan may maqshay maya. Odaygu waa hadlay maantay, laakiin sibila caadifadu waa hadlay. Wuxuu yidhi gobolkan Sanaag xaaladiisu, qoladii Warsangelina waa u tacsiyadeeyey, reer abtigii iyo reer seedigii Warsangeliga, reer abti iyo si gabadha uu ka qabaa oo aad bay isugu wanaagsan Marka wuu u tacsiyadeeyey, wuuna cambaareeyey.
Waa la socdaa.
Wuxuu yidhi wax fool xun inaad 30 qof iyo 40 qof iska dishaa. Wuuna uga tacsiyadeeyey, wuu ka dhawaajiyey oo wuxuu yidhi nin weyn baan ahay. Maanta waxaan dhashay 41-kii, 1942-kii baa mirisho ku dhashay. Maanta nin weyn baan ahay, laakiin gobolka Sanaag xaaladuu marayo waa xaaladuusa abidkii taariikhdii gelin. Wuxuu noqday xaalad colaadeed, waxay isku bedeshay xaalad dagaal Ergaabo gudaheeda, banaankeeda. Dadku waa la isku diray, ninba ninbuu ku dhegan yahay. Gobolkan gobol qiiqaya, adigu wuxuu yidhi gobol qiiqayuu noqon doonaa, calashan meel dagaal ka dhici doono.
Waa intaanu sheegaynay maalin walba.
Haa, gobol qiiqayuu noqon doonaa. Anigu waxaan baaq u diri lahaa buu yidhi walaalaha iyo Hartiyeed iyo walaalaha iyo Habar Jeclo iyo walaalaha iyo Dhulbaanta in arrintan si miyir qabto ka baxsan siyaasadda aan u wada hadalno intaan gobolkani dhiig badan ka daadan qiiqin. Qolada Warsangeliya isdilaysana waxaan leeyahay abtiyaal inaga daaya buuqa oo iska daaya waxba isdilin. U tacsiyadeeyey. Maadaamuu nin u tacsiyadeeyey gobolkan, yaa gobolka soo suldaan male?
Dee bal adbe mee suldaankii dadkan la xasuuqay, isxasuuqay, dadkan isxasuuqay, suldaankii suldaanka u ahaa iyo iyaga laftirkoodii oo lahaa maamulka Puntland baanu ka midnay.
Kaale, Garxajisku iyagu suldaamo mala miya? Anigu le banaanka.
Oo Garxajis maxaa inaad ka galay suldaamadooda? Suldaankii Warsangeli, dadka eeg, dadka isxasuuqay, eeg, dadka isxasuuqay waa Warsangeli.
Garxajisna ma aha, Dhulbahantana ma aha.
Maqla.
Sug walaalo, ma aha.
Hal kelmaan odhanayaaye.
Sii daa Suldaan.
Ninka Raadwallo wata soo qabo, ninkaasaa reerka suldaanka kasoo jeedaa, inooga jawaabay bal.
Suldaan.
Bal suldaankoodii haa, bal inuu
Ninkan weydii walaal, ninkan weydii jirkaygii.
Raadwallo soo qabso suldaan oo
Waa soo qabtay dabana uu baqayaa. Kaala walaal, gabadhana su'aala ku weydiinaysa.
Ka baxayaa mayaanu cunaynaa?
Gabadhaas
Waxbaa la isweydaarsanayaa halkan.
Soo qabso Raadwallo.
Ha soo qabsa suldaan, ku soco, waa soo qabtay suldaankii. Soo dhow suldaan.
Isaga nooga jawaabay.
Sultan, soo qabso, soo qabso.
Suldaanku
Sultan, isaadkee, isaadkee sultan, dhexda xidho.
War ma isadkee maahe, meeshan mayg maahe, bal sug adiguna waxay isadkee iyo waxa.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay. Qolay dabada ka wadaane haddee mayga lagugu yeedho UK iyo keexdeedu hawl bay wadaan.
May, Wallaahi may suldaan, si caadi wallahi may caadi
May, war anigu mayg ma qaato, mayg ma qaato anigu.
Tolmoon meeg ma qaato, waxbay su'aalaysa.
Mayg ma qaate, su'aal baa meesha
Anaa ma ka jawaabi karin su'aalaha, sii taag.
In adeerow nin warsanganayaa tay soo maaha?
Inaad ku soco haa.
In adeerow, horta waxaan kaaga tacsiyeynayaa dhibaatadii ka dhacday ee foosha xumayd ee ka dhacday meeshan Carmala. Dadka walaalaha ah ee isku jifada hoose ah oo dee sida cadaawadda ah ee aan gaalba loo dilin isu dilay ee xabaal wadareedda loo dhigay. Taa kolkaanu tacsida ka soo gudubno, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Reerkan Warsangani annagu waxaanu ku naqaanay reer saldano culusa oo taariikh kula geliga Soomaaliyeed. Maxaa loo la'yahay ilaa iminka suldaankii u dhashay beesha Warsangani inuu dadkan ku kala hagoogto oo uu soo dhex galo? Ilay Soomaali oo dhan koofiyad bacla u taliye eh, inuu dadkan inta soo dhex galo ama uu ka qiiroodo ama uu la ooyo ama uu dadkiisa ku kala hagoogto, miyaanu beesha suldaanu ahayn? Intaan baan ku weydiiyey.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay Tolmoon iyo inta qolka ku jirta. Inaad horta dhibaata dhacday.
Shaashada ii garaa Walaal, ku soo.
Waa runtaa, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ma aha suldaankii gobolkan ee keliya, waa suldaan Soomaaliyeed. Khaasatan gobolkan si khaasa buu ugu yahay suldaan. Dhibaatadan hadda dhacday ma aha dhibaatadii hadda keliya ee dhacday, waxay ahayd dhibaato soo dhacday hadda ka hor. Waad ogeyd oo hadda ka hor 9 qof baa ku dhintay. Suldaan Siciid wuxuu ku qabtay magaalada la yidhaahdo Ceel Bushir guddi loo dhan yahay oo harti oo dhammi u dhan yahay, oo meel kasta la isaga yimi baa la isugu yeedhay. Labada reer ee dhibaatada ku kala dhacday waa la heshiisiiyey, magaal loo kala xukumay, waxa weeyaan hawshoodii waa la dhameeyey. Macal asaf waxaa dhacday inay arrintii dib u soo noqotay. Hadday dib u soo noqotay, dhibaato aad uga xoog badan oo uga fool xun baa ka dhacday mar labaad. Runtiina wax dee dadku wax ka ogaayeen ma ahayn. Haddaba Suldaan Siciid sida caadiga ah gobolkii buu joogaa, dadkii meesha joogayna walaal kama maqna. Guddi maanta qof Warsangeli ah oo isim sheegta ama nabadoon sheegta ama waxgarad sheegtaa meeshii dhibtu ka dhacday baa lagu dhan yahay. Suldaankuna qayb abaabulka ugu badan iyo dadka ugu badan isagaaba mataqaana hawsha gacanta ku hayay. Arrintani haddeer Suldaan Siciid in la yidhaahdo miidiyaga uu soo fadhiisto oo uu baaq ka jeediyaa waxba ka tari mayso, laakiin si in loo shaqeeyo oo loo dad loo diro oo degaankii mataqaana laga odayeeyo waa ku jiraa isaga iyo intii la istimahayd ee meesha joogtayba kama maqna Suldaan Siciid. Dadaal uma yaraysan, laakiin macalasaf inaga Soomaalideenna waxaynu dhaqan iyo inoo ah, especially dadkan dee intan degaanka kan Puntland iyo Somaliland, isimo inta badan ka qaylinaya ama nabad ka hadlaya oo mataqaanaa media taagan. Laakiin Suldaan Siciid waa ka gedisan yahay, nin hadal badan maaha, laakiin waa nin shaqo badan oo aad idhageyso. Haddaba idhageyso aan dhameeyo walaal. Markaa Suldaan Siciid kama maqna, hawshana gacantuu ku hayaa waana ku jiraa, laakiin miidiyaga soo fadhiisadkiisu Suldaan Siciid dhaqankiisana maaha, mana mataqaanaa dadka miidiyaga ku badan maaha, laakiin kama maqna walaal. Haddaad saa wax u raadinaysid waa ka baxa.
Horta waxaan ku leeyahay miidiyadu dowladana waa lagu dhisaa, dalna waa lagu burburiyaa, dalna waa lagu dhisaa. Ma noqonayso justification. Ninku miidiya ma soo galo. Maantay dowladaha dunida iyo dunida oo dhan miidiya ayaa lagu dhammeeyaa, kana xoog badan, kana maxay aheedatay wargelin dhow, meel walbana dadkana connection isugu samaysa. Waa universal connectionka maanta ay ummaddu dunidu haysato. Horta waa social media. Social mediana waa halka nabadna laga gooyo, colaadna laga gooyo. Oo horta taasi justified ma noqonayso inuu inta suldaanku soo fariisto yaa uu baaq u jeediyo dadkiisa nabadeed, dunidana tuso iyo dadkiisaba inay hadalkiisa iyo weedhiisa qaataan. Warsangeliga jooga koonfur iyo Warsangeliga waqooyi jooga iyo kan dibadda joogaba halkaa miidiya ayaa kulmiya. Weedhiisa ina halkuu wax ku kala odhan lahaana anigu waxaan qabaa inay miidiyada tahay. Eeg.
Waa sidaa ugu qabto.
Marka Dhegayso, marka is not justifiable inaad tidhaahdo maye wuu ka duwan yahay madaxda odayaasha kale. Soomaali waa afmaal waana dhagmaal. Eeg.
In adeer, waa runtaa.
Aan Dhammayn.
Ma dhamays dhamay. Haye.
Aan dhammayn. Soomaali waa dhagmaal waana afmaal. Justificationna ma noqonayso suldaanku hawsha hoos hoos buu uga jiraa. Suldaanku waa inuu isa soo baraxo oo haddii uu yahay nin dadkiisa hoggaamiye u ah uu yidhaahdo waar adigu isagoo halkaa miidiyadaa fadhiya, reer hebelow nabad baan ku baaqay, reer hebelow adaa gardaran, reer hebelow adaa gadh leh. Eeg, meeshani waxaa lagu madaxda dunidu xaggay isugu baaqdaaye warka isu marisaa? Ma aqal madow baa laysu xidhaayo hoostaa shux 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 laga dhahaa inta niqaab lasoo xidho? No, halkanaa lasoo wada.
Hadalka inoo hagaaji, hadalka inoo hagaaji walaal.
Dee, hadal madaxda dunidaan anigu ka hadlay ayaan ka hadlay niqaabka maxaa
Maya, bal ku soco, ku soco.
Dee xaggaad igala qaaday? Waxaan ku idhi
Bal ma dhamaysa, ma dhamaysa walaal. Bal waxaan rabaa inaad adiga lafteeda
Dee maye, hadalka
Ninkani jawaab ma haye, wuxuu rabaa meesha inuu wax kale ka dhiga. Ku soco.
Maya, wax kale ka dhigo maaha, bal ku socda, ku socda.
Ma maqlaysaa, Tolmore?
Waraana bal ukaadi, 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 inaad waxba iga raacay. Horta wiil Cumar oo inaad ii kaadi adiga UK.
Wiil Cumar muur gal, habar wadaag, habar wadaag, muur gal, muur gal.
Maxaa helay nimanka?
Inagu way tognahay, aniga wiil Cumar iyo UK.
Wiil Cumar muur ka gal, muur ka gal gabadha.
Naga gala ama is ogaada ama Cumar iyo Dubai iskala noqdo oo
Waa lagu riixayaa, maama, isku soco, haye.
Nagama gelini.
Waa lagu riixayaa, soco.
Yay riixaya?
Qolaa dabada kaaga jirtay, anaa kuu jawaabaya, dhamayso.
Waarnimo yaho, waad saqiirteen. Aniga cidina iima jawaabto, cidina iima dabadaygama gashee. Naag xora oo laydhaa jiifta oo Soomaali runta u kala sheegtaanay anigu.
Maya, waa run, waa run, maya, aan kaa dabageeye.
Dhegayso hadalka. Waar anigu kuwaan ka dhashay baan runta u sheegaaye, dhegayso, runtaa laydiin sheegayaaye. Ninkan suldaanka ahi, eeg, waxaan ku idhi madaxda dunidu luuq intay isu gasho oo niqaab soo xidhato xuxuxux iyo shuxshux ma tidhaahdo. Xalaalna dharaar cad baa la qashaa, xalaal dharaar baa la qashaa. Eeg, Soomaalina waa wardoon iyo warlalis. Soomaali waxa keliya too ay ka shaqaysaa waa warlalis iyo wardoon iyo wardhegadhegayn, xitaa ma akhrido.
Inaad soo dhameeya, waa waqti ma haye, waa intaan yar baa inta.
Waar annagu Waqti ma hayne, hadalka aan dhigo waan ku daayey kolkaad hadlaysay, sug. Waar intaad dhexda xidhataan ood Warsangeliyow rag noqotaan ood meel isugu tagtaan, waxaan meesha ka dhacay dhibaato weyn oo human rights abuse ka dhacay. Dadkan meesha xibaal wadareedka loo qoday, Afrikaanka cawaantaa xitaa kamay dhicin waxa meesha ka dhacay yaa ee sida hilib qalka alla isu hilib qashay. Waar ninka idin hogaamiyaa inta soo baxo, waar ha'ana waan aqaan, mayana waan aqaan ha yidhaahdo, xaggiyo xaggana waana ha yidhaahdo.
Okay, inaadan waad mahadsan tahay, jazaakum Allah khayr. Horta aragtidaada waan kugu tixgelinaya hadday sax tahay iyo hadday khalad tahayba. Laakiin mid baan kuu sheegaya. Horta si waxaan rabaa inaan adiga shakhsi ahaan aan ku baro Suldaan Siciid qofka uu yahay iyo saldanadda uu ku fadhiyo. Horta Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ilaa 27 saldanadood buu tirsadaa. Ma aha salaadida tan mataqaanaa miidiyaaga taagan ee mataqaanaa maalin walba telefoon lala hoos ordaya, telefoon niicla ah oo laleeyahay hadal.
Maxaad ka tiri iyo mid baanu leenahay iyo mid baanu leenahay. Horta dhaqankaa ma lihin anagu.
War waxaan ku leeyahay War dadkaaga kala badbaadi intaad oday tunka ku sidato, oday tunka ku sidataa.
Eegayso aan dhameeye. Idhegeyso walaal dee Haaye, adiga hayla dagaalamaya waxbaad weydiisay.
Aan dhegeysana ha dhameeyo, wuu ku dhegeysanaya, dhameeyo.
Waxba waan dhamayna meesha mataqaanaa isku wax isu jawaabi mayne. Adigu marka adigu hawshan haddaad miyaad ka damqanaysaa mise waad ka mise digashay kaa tahay hadalkaad hadda igula hadlaysaa? Qodob hadday digasho ay dhegeyso, haddaad ka damqanayso arrintaa meesha ka dhacday, wax la buunbuuniyo oo miidiyaaga la keeno oo qof walba tolla ay afka furto oo dadkii agoontii iyo dhibaatadii lagu qayliyo, meel walba laga qayliyo, oo horta uma baahna. Annagu suldanad baanu nahay soo jireena, Warsangeli baana la yidhaahdaa. Miidiyaga dadka ka caaya oo maalin kasta mataqaana ka khudbadeeyo 24-ka saacadood ismuujinaya annagu ma nihin. Inay markaadi UK ciyaalkeedu hawl badana bal inaad arikaadi
Maxaa qaldan?
Obol iga qabo in adeeray, askartaada iga qabo in adeer. Marka annaga waxa weeye
Uga yaala Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam baa nagu hogaamiya annaga iyo intii nala fikir ah ee arrintaa ka damqatayna. War hawsheedii waa socotaa, wax miidiyaaga lagaga qayliyayo oo mataqaanaa cimaamad la soo qaabto iga duubna meesha ma taalo. Arrimo foolxun baa yaalla, arrimahaasina dhammayntoodii iyo hawshoodii walaal waa ku mashquulsannahay. Haddaad wanaag ay idinka tahay oo aad wanaag raadinaysaanna, war nagu soo biiro oo wax nagala qabto oo nala dhammeeya, laakiin hana eedaynina oo Suldaan Siciid meeye iyo toosh baanu ku raadinaya. Suldaan Siciid iyo wax ka sitaa, annagu suldaan noo yahay, sidaa uu u shaqaynayo raalli baan ka nahay. Hawl idinka shakhsiyan idiin taallo oo aanu idin maaragtay leenahay war ama welina idiinmaanu yeedhin.
Waa maqlaysaa UK?
May fahantay? Almuhima Suldaan Siciid ma aha salaadiinta aad raadinaysaa waa qolo.
Horta horta Hooyada siilkeeda iyo
Haddaba aan dhamaysto.
War ninka soo celiya, waa ceeb waxane ninka waa soo
War Wiil Cumar, maxaa u tuurta suldaanka? Wiil Cumar, maxaa u tuurta?
Midgaan midgaan dhalay oo horgala oo
War ma wiil Cumar waa
Suldaanka tuura tuura
hooyadii wasaaho.
Bal horta ninkaa in yar
Gabadha hadlayeena buurka gala gabadha.
Wiil Cumar waa ceeb, ninka si fiican buu hadlaynayo.
Aan horta ninka la hadla ee soo celiya.
Armada hadlayne khaniis khaniis kale weeye.
War wiil Cumar waa sidee?
Nimanka muudhiga geli.
Allah hooyada iyo sudaasiinta ku yaal.
Naa bal nimanka muudhiga Naa bal nimanka muudhiga
Waar saa tahay wiil Cumarow.
Kala sudaasiin was
Mar adu galinaar waar wiil Cumar waa kusideynaadar.
Naa nimanka muudhiga geli. Naa Naa UK Naa UK nimanka bal muudhiga geli.
Maxaa khaldan?
War Wiil Cumar, maxaa kugu dhacay? Aad waalan tahay ninka gabadha baa sii daabal tolmoore hadal.
Tolmoona inaad adigu suldaankan iyo dadkiisa iskaga dhex baxay, waxa kale ka hadal. Suldaan Siciidna wuu dhex joogaaba walaale. Adigu qodob walaalkeen Suldaan Siciida ku dawakhin adigu.
Waryaa baaleefow. Waryaa naa nimankan fadhi ku dirirkaa bal muudhiga
Hadalka looma toosiyo Tolmoon.
Dee Tolmoona walaal hay suldaanka
geli.
War bal eena gabadhii wiil wada hadlay abaarle fata.
soo dhex kula jooga. Dee maya.
War Wiil Cumar naa tuur.
Tolmoona Suldaan Siciidna iska ag fadhiisatay iyaduna.
War moo naga Annagu human rights activistaan nahay. Dadka
Maya, ninka way wada hadlayeen, hadalka la galay.
Naga geli mood nimankan, naga geli mood. Eeg caqliga ninka Soomaaliga ah, wuxuu halkaa iminka la soo fariistay isaga oo doonaya reer inuu difaaco, dhiiggii iyo ummaddii xasuuqu ku dhacay in la qariyo
Wiil Cumar daa ilaaha kugu dharshay suldaanka adiguna hay.
Oo aan laga hadlin.
Lama dhegeysan karo, waa bullshit wuxuus.
Isugin adeer, bal xaggaad ku aragtay dad leh dhiiggii iyo maxay ahayd xasuuqii halkaa ka dhacay ha la qariyo? Waryaa, annagu human rights activistaynu nay, meel waliba waxaynu uga yeedhaynaa shacabka Soomaaliyeed in xasuuqa laga joojiyo. Ninka suldaanka sheeganaya, reerkuu doonaaba ha ahaadee, ee doonaya shacabka dhiiggiisa inuu ku magaago oo la qariyo ee aanu ka hadlin, dibaddaannu soo dhigaynaa. 30 wiil ayaa xabaalwadareed lagu aasay iyo ka badan. For what reason? Maxaa loogu aasay? Ee adigu suldaankaa ka hadlin, kan kale baaleefka maxaa looga
Waa su'aal.
Maxaa looga hadli waayey? Maxaa looga hadli waayey?
So shan wiil oday iyo afartiisi wiil bay ahaayeen ka war.
Dhegayso, nin ayaa carruurtiisii maanta xabaalwadareed loo qoday. Kuwa leh ha la qariyo, Ilaahay waxaan ka baryay idinka carruurtiinna ha ku dhacdo. Lama qarinayo shacabka dhiiggiisa, waa laga hadlayaa. Dhibaatada halkaa ka dhacday ee suldaanku ka aamusan yahay waa geeri labaad ee aanu shaarici 30 sano wuxuu yidhi 100 sano ayuu ahaa maxayday suldaan. Yaa u diidanoo suldaannimadiisa ku haysta? Waayu uga dhiidhiyi la'yahay shacabkiisa uu isagoo marada lalinaya uu u imaan waayey, uu u soo dhex fariisan waayey, Uu xabaalwadareedda uga barooran waayey, uu dadkiisa u kala qaban waayey, uu maryaha u dhigan waayey, uu u dhihi waayey dadkaygu inay islaayaan waan ka xumahay, ma doonayo, joojiya, idila aniga ayaa laga rabaa ninka liidharka ah. Laakiin inuu isagu makayf iyo qol dhex fadhiyo, shacabkana halkaa xasuuq wadareed lagu loo geeyo, maxaa lagu ammaanayaa? Ma Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam? Oday yar oo koofiyad sitoo Soomaaliya maxaa laga ammaanayaa? Ammaantuu leeyahay maxay tahay? Shaqada loo dhiibtayba maxay tahay? Miyaanay ahayn oday dhaqameed inuu reerka kala dhex galo oo reerka kala joojiyo dhiiggooda? Maxay tahay? Ma oday baa la caabudayaa? Waar annagu sanabiyada ma caabudno, odayaalna ma caabudno, mid annaga noo adeer iyo mid kala toona. Soomaalina runtaannu u kala sheegnaa, xaqaannu ku adinnaa. Xabaal wadareed baa meeshan ka dhacay. Odaygii reerkan u dhashay ee matelayeyna lama hayo raqdii iyo ruuxii. Halkanaad soo koraysaa adigoo sidii Fircoon caabudaya oo kaleeto ayaad waxaad leedahay suldaanka yaan sidan la odhan oo suldaanka yaa caayay oo cadaabay. Suldaanka waxaa la yidhi odayaal dhaqameed baa meel walba hoganaye, maxaad u soo dhex hogan weyday dadkaaga? Maceebbaa maxaad la aamusantay? Ma xabaalwadareedkaad qayb ka tay? Ma gobolkan Sanaag ee la bililqaysanayaad qayb ka tay? Maxaa kuu diiday inaad soo baxdo? Social media waa ceebo. Social media, war social media Donald Trump baa fadhiya habeen iyo maalin, dunidana ka maamula, warkiisana ka gaadhsiiya. Saa oday yaroo Soomaaliya oo baakoorad haysta oo qol yaroo mugdiyo dhex fadhiya iyo mukayf yaroo looga soo taabulcareeyey maamul goboleedka ayaad annaga waxa weyn nooga dhigaysaan ood leedihiin ma hadlo oo waa maxay daytay isagu ka darajo sarreeyaa kuwa kale oo kuwa kalaa soo fadhiista media. Adeer, media dhammaantiin halkan maxaad la fadhidaan? Warlalis baad la fadhidaan, wargeys baad la fadhidaan, fadhi ku dirir baad la fadhidaan. Maxaa kan jooga mid waliba maamul goboleedkiisa kan jooga halkan uu ka dhegaystaayo uga sacbiyaayo yidhaahdaa wallaahi waa igu matelaa. Maxaa u diiday isagoo reer dhan oo saldana ah sita saldanadoodii inuu halka maxay daytay uu ka soo hadlayo ina Xaaji Nuur oo Somaliland laga soo hadlayo? Maxaa u diiday isagu inuu soo hadlo? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday dadkiisa inuu dhex halkii xabaal wadareedda lagu
Tolmaanay walaal, in yar maysiinaysa walaal?
Adiguna annagaad neeryanaysaa, waxba kuugu siin
Gabadha deetaa.
May walaal, may walaal, ku soco, may wallahi.
Maxaad u leedahay hala qariya dadkoo suldaanka ka bax? Maxaad ugu faraxsan tahay?
May walaal, may, ku soco.
Adigu waxaa tahay kuwa ku faraxsan shacabka Soomaalida inay islaayaan, waayo reer hebel baad Adigu reer hebel baad necebtay, waxaadna halkan la fadhidaa inay iyagu gamis ka siiyaan midba.
Tolmoon, ku soco, ku soco.
Anigoo ayaa.
Dhammaantiin ku raggiina Kuwa fadhi ku dirirka dhammaantood.
Anigoo xaggee ahaaya? Anigoo xaggee ah?
Kuwa kalena waxay doonayaan inuu reer Sheekh Isxaaq gam iska siiyo, adiguna waxaad doonaysaa Harti inuu gam iska siiyo. Wax kalood halkan ku wada fadhidaanna ma jirto. Nacayb iyo ina Soomaaliyeed in la dilo ayaad halkan la wada fadhidaa. Wax kalood halkan la fadhidaan ma jiro. Adiguna iyagaad xarashka u haysaa, iyaguna adigay xarashka kuu hayaan. Wax kalood halkan cilmi kale iyo aqoon kaleeto oo aad ku soo kordhisaan shacabka ma jirto. Midba wuxuu leeyahay reer hebel waa maalintiisee gam ha iska siiyo. Waad ku faraxsantihiin. Shalay iyaguna waxay ku faraxsanaayeen kuwii kale Ceergaabay isku leynayey, kuwanna maanta waxay ku faraxsan yihiin kuwan kale maanta halkan isku laayay. Marka waxa weeyaan Soomaali waxaad ku tihiin dhantaal baad ku tihiin, kuwa kala dhantaala ee kala irdheeya ee kala googooya ee kala laaya ee midba midka kale cadaawad uu u hayo ee maalinta kale baga reer hebel imisay iska dileen, baga imisay iska dileen, baga ha islaayeen, ha ismariyeen. Intaa unbaad nimankiina halkan u fadhidaan wada warlaliskaa ee hadallada boobaya ee aan xamili karin qof dumar inay idinla hadasho. Marka waxaan idiin sheegayaa suldaanka ama suldaankan ha noqdo ama suldaan kale ha noqdo, dadka nabasta lacagta u geliyaa waa dadka qabiilka uu matala ah, iyaguuna wax ku yahay, iyaguuna title maxay ahayd tabeena halkaa ugu hayaa. Marka maxaa la doonayaa? Dhiig iyo dheefba inuu dhex fadhiyo, dhiig iyo dheefba inuu dhex fadhiyo, inuu ka dhiidhiyo, inuu maalintay dhiban yihiin la dhibtoodo, inay maalintay faraxsan yihiin la faraxsanaado. Laakiin mukayf baan ku jirayaa, maalinna halkanaan ciro ka dhunkanayaa, maalina halkanaan dani ka dhunkanayaa, dadkaygana ma aqaan. Dee taasi suldaannimo maaha. Suldaannimada ha iska soo wareejiyo, anigoo tolmoonaba ha la ii dhiibo, anaa dadka u talinaya. Waana idin salaamaya.
Warniyo
Tolmoonay.
Laba meedha walaal.
Oran mayside, oran mayside kaada adigu qolooyinka waxa tahay ay Tolmoon sheegtay ee ku faraxsan reerka islaynaya ismabiinaya ee nin kale suldaanka sheeganayaan uu ku kala dhan. Horta waxa Warsangeli ceeb ugu filan Oo ugu filan inay ummadda Soomaaliyeed ka dhex baxeen. Amuuska naga gal, amuuska gal. Ah, halkaas waxaa soo fadhiistay kii ugu weynaa Warsangeli. Wuxuu ku leeyahay intuu halkaas soo fadhiistay uu leeyahay, reer miyaa loo socdaa? Waxa wiil Cumar iyo waxa karkarinaya hawshan iyo UK ayaa karkarinaya. Horta reerkan anigu ka dhashay kulli waa wada cilaaj, waa reer ba'ay, hoogay, rogmaday, baaba'ay, boqonta iyo wasakhdu ay ku badan tahay. Wallaahi bilaahi watallaahi, ninka hadda halkaas 100 nin bay maraysaa dhaawac iyo dhimashadii Warsangeli, 100 bay maraysaa. Laba reer oo wada dhashay baa halkaas ku jira. Ninkii ay suldaanka ku sheegayaan ay leeyihiin waxbuu suldaan noo yahay, ma ka hadlay? Kama hadlin dee, kamana hadli karo, kumana dhaco, sababtoo ah Deni iyo Ciruu suldaan u yahay. Deni iyo Ciro ayuu suldaan u yahay. Labaduna waxay yidhahdeen muu kamana hadli karo. Hawshana iyagaa karkariyo oo ka dambeeyey. Marka nin la leeyahay oo horta annaga halkan noo fadhiyay, annaga ninkaas suldaan nooma, annagu suldaan waa lahaan, suldaanka iyaga annaga Maxamed Cali Shuruuxa suldaan noogama dambeyn. Waxaa nooga dambeeyey nin boorso weyn sita, marna xaggaa usii socda, marna xaggaa usoo socda. Waxan kalena waa wada cilaaj, waa halkaas soo wada fadhiisanaya, wada ooyaya, wada barooranaya. Wax allaalay wuxuu ka hadlayaa garanaya. Dad dhan baa rogmaday, reere dhan baa ooda loo rogay. Halkaas wuxuu la soo fadhiisanaya wiil Cumar baa hawsha karkarinaya iyo yuuk. Maxaanu karkarinaynaa? Waxaanan anigu miidiyaha ka arag. Aaway suldaankii Warsangeliyo baasariya baasariintu dhashay? Aaway wixii aa suldaanka ka dhigateen ee badan idiin dhex fadhiyey? Aaway? Muxuu odhan waayey innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun? Muxuu ummaddan ugu soo tacsiyen waayey? Hadduu suldaan idiin yahay oo suldaan wanaagsan yahay oo Warsangeli uu suldaan u yahay, muxuu odhan waayey? Muxuu odhan waayey war istaaya shacabkaygiyo, war nabad baan idinku baaqayaa? Muxuu odhan waayey? Maxaa muudka geliyey? Maxaa muudka geliyey? Meesha uu kasoo bahalkeynayo ina muxuu ahaa, ina Xaajino uu kasoo tacsiyeynayo oo habaryoona soo Ceergaabo jooga. Aawe Keni Warsangeliyow? Keni inagu aynu lahayn oo aynu suldaanka ka dhiganay iyo kuwii kale keligiiba maaha, iyo kuwii kale meesha inoo jooga aaway? Xagee jiraan? Warsangeliyow, meesha waa ku ceebowdeen. Miidiya intaad soo qabsataan ummadda Soomaaliyeed ha soo dhex fadhiisanina, kalaab iyo kalaab ku dhasho war bihatow korkaala.
Warniyo wadi salaamaya warniyo ninniyaa wiil Cumarow. Idinka Soomaalidu iska wada munaafaqad, yani idinkoo dhan baa wada munaafiqeena. Iminka qofaan hadlin baa ku leeyahay hebel baa hebel naceb, hebel baa reer naceb, haddana idinkiiba wax canaananayo isle baa ka dhiga. Warniyo horta dadka dhintay Ilaahay u naxariisanayo, waana wax maalin walba, maalin walba iyo gobol walba oo Soomaali leedahay ka dhaca. Inaad nin suldaana waxaydan ugu canaananba inaad nin walba intu qoraysa xitaan cid xukumaya, cid u kantaroori karaaba inaad ma jirto. Nin walba qof aan munaafaqo ka shaqeyna Soomaaliyana inaad ma jiro. Mid walba munaafaqad buu ka shaqeeyaa iyo guubaaba iyo isdila iyo ruwaayo, haddana halka malaalanaya inaad markaas Suldaan Siciid waabu joogaa. Wiil Cumarow, kule adaa iga xogaalsana dee waabu joogaa baan malanayaa. Wuxuu miyiga u soo mariyay miidiyaba yaanu ma garanay hadduu joogaba meeshii. Waanu filaya haddii inuu joogo, adaa kule iga xogaalsanay dee sheegay inuu joogo. Anu waxaan filaya inuu joogaba de meeshii. Hase yeeshee niyo wax gobol walba ka dhaca oo dadku isu dilaan oo guri walba ka dhaco iyaguna isdilaya inaad weeyaan oo iska munaafiqiina oo wax alle waxay isku dilayaana aanan jirin, waxay dadku noo qabana weynaar weeyaane. Laakiin anigu waxaan diidanaa duu qof inaad halkan iska soo fadhiisto oo maaragtay iska hawl kale iyo oday muxuu kala celin karaa inaadan yaa u dhegelehba iyo maanta is xukumi karaa inaad suldaanku mawadiiska ogtay waa iska magacune eeg de waa inuu ka dadaalo oo intuu ilaahay uu sheego maahaane. War ciid kantaroori karta nimanka dhalinyarada iyo dadkan iyo dadkan isku dilaya, adhiba halkan daaqayo, halba halkan soo martay iyo dhul cidlaaba ee gobol walba leh, inaadan qof kantaroori karaa inaad ma jiro. Ilaahay aqligu soo dejiyo inaadan wuxuu ka shaqayn karaa ma jiro. Kolley wadaadkana kuma yaraan maanaya. Ani anigu taan baan idin lahaa niyow qofaan ka shaqayn deska riwaayadan iyo riwaayadana inaad ma jiro. Ilaahayna u naxariistay intii dhimatay inaadeer. Ana kolley waa nugu jira baan maanaya wixii dadaal.
Baleefo.
Abd abd abd.
Inuu hadlo soo maahay suldaanka iyagoo tacsiyeeyo hadduu rabo ayuu qadanayso inuu ummaddan usoo tacsiyeeyo maahay meesha ku dhamaatay.
Abti, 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 laba mid: hadduu gurigii joogo meeshii tegey dee waabuu joogaa, hadduu se ka maqan yahay.
Warta ilaa Warsangeligu de inta guriga joogta maaha dee.
Waa run, waa run, waa sax, waa sax, waa run, waa run, absolutely, absolutely, si caana inuu uga hadlo, absolute, abti.
Warsangeliga adduunka dhan bay jirtaa.
Absolutely, ha, absolutely, oo si dacaanoo faahfaahsan uga hadlo. Absolutely. Maabtu warjeynanaa kolley jirtaa noolay waa inaad, laakiin waxaan ogahay wallahi niyow dadka iyaga Ilaahay isku diray inaad iyagana noocaana cid kantaroori kartaa isagoo qudhiisuna Ilaahay dadaalkiisa hawiisa ma ahaan wuxuu ka qaban karo badan.
UK aan ku socdo ha.
Horeeyey jaac saaxib, joog, anaa kaa soo horreeyey.
Waa kaa soo horreeyey, anaa kaa soo horreeyey aniga libaaxow haddaad soo gashay anaa kaa soo horreeyey.
Iminkaabad soo gashay, maanta oo dhan baan fadhiyey wallahi, iminkaad soo gashay.
Ku soco waay.
Laba kelmadoodunaan odhanayaa. Waxaan leeyahay horta salaadiin lama caayo dee. Salaadiinta lama caayo, ma garatay? Anu waxaan sheegaya, anugu waxaan dhal suldaan baanay, nin sandarad ka soo jeedaanay, ma garatay? Suldaan in la caayo maaha, meesha lagu caayo lagu aflagaadeeyo dee. Qofkuna maaha in intuu miidiya soo fadhiisto uu yidhahdo nabad baan ku baaqaya. Qofku meeshii inuu tegey laga yaabaa ama meeshii uu joogaba. Dadku intay halkan iska soo galaan.
Yaa taada?
War dee meesha toog baa lagaga hadlaya nagaam ninkaa meesha saaran baan ciddiisa ninkaa meesha saaran.
Waa gaadhisa suldaanku inooga sheekeynaya, dhegeysan.
Nin suldaanaanay, reer caynaashaanay, Sugle kibre baanay, ma garat? Marka salaadiinta lama caayo meesha maaragtay, hadday doonaan meeshii bay tegeen.
Yaa caayay salaadiinta? Yaa caayay?
Dee waad arkaysa UK maanta o dhan qolkaa lagaga socday.
Ma yaa caayay dee? Gabadha su'aal bay weydiisay, ma gabadha caayay?
Dee may walaal, UK in.